Maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la intaas oo qof qofka naga dilay 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii. Ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw. Waa khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay, lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsadadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin la hadli maayo, hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu see dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno oo aan u soo jeedsanno. Dowladda waxaa ka go'an inay sii laban laabto dagaalka ay kula jirto cadowgaas. Wakhti dhow haddii Ilaah idhaahdo, wakhti dhow waxaad arki doontaan dagaalkii oo si xoog la u dardargalay. Waxaad arki doontaan dagaalkii oo nooc kale iyo istiraatiijiyad kale iyo si kale oo sidan hadda aan weli ku wadna ka xoog.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.